Ciidamo Baydhabo ka baxaaya oo ma arkaysa Kismaayo weerar ku qaadaya. Waaya, waa kuugu celin doonaa. Raxaweyn, Hawiye, Danwadaag ama 0.5 iyo Dir Waqooyi oo marti Xamar ku ah, xukuumadda cusub iyagaa iskale, codadkana iyagaa laga rabaa. Tareenka waa non stop, sidiisuu ku socon. Maraykan aan loo joojin, Ingiriis aan loo joojin, dhaqaalaana daba yaalla, hawshana way soconaysaa. Waa go'aanka Xasan, anima ku dhihin. Waxaana lagu marayaa teendhada 1991 isagoo ku xawaaraynayo ayaa looga gudbayaa nidaamka teendhada. Dastuurka hadda la walaaqaayo wuxuu ka dhexeeyaa nin ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisi iyo kooxda Lafta Gareen. Intaasi waa fahamtay. Okay, wax kaleaan kugu darayaa. Dhammaan kudladda wixii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda waxaa la hoosgeeyey Lafta Gareen. Amarka ugu sarreeya Xasan dabadii hadda Soomaaliya waxaa iskale Xamar Lafta Gareen. Xalaa la dhimeeyey arrintaas. Maca Aadan Madoobe, maca la Aadan Madoobe. Aadan Madoobe toos ulama hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan inuu soo waco Aadan Madoobe sidaas samee ma dhahayo, sida lagu heshiiyey. Now Aadan Madoobe wuxuu kabaqaad u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu rabo in Aadan Madoobe uu wax u sheego, Xasan wuxuu soo wacayaa Lafta Gareen. Ee Xasan iyo Aadan Madoobe toos uma wada hadlaayaan. Now hadda aan kula hadlaayo, Lafta Gareen baa diiqa meesha. Marka Xasan marka uu rabo Aadan Madoobe inuu wax fuliyo, wuxuu soo wacayaa Lafta Gareen. Brotocolka ay dhigteen, Lafta Gareen baa ku amraya Aadan Madoobe waxaasi waxaasi samee. Dhammaan xildhibaanadii 77da iyo wixii koonfurtan joogay shukaansigooda seminaaro Lafta Gareen baa loo diray inuu soo ururiyo. Xasanna digniin buu siiyey, wuxuu yidhi dhammaan wixii macnihii koonfur ka soo jeeda macaadir waqooyi Lafta Gareen baad hoos tegaysaan xildhibaano ah. Kursiga labaad ee ugu sarreeya Lafta Gareen baa ku fadhiya Soomaaliya hadda, koobaadna Xasanaa ku fadhiya. Labadaasi nin ayaa atoore ka ah. Qoorqoor iyo Guudlaawe lafahooday u baqaayaan. Now heshiiska xalay la galay, aniga waxba hay mucaaradin, waxaan rabaa inaan kuu sheego sirkaa daahan xaqiiqo intuu wakhti kaa dhumi lahaa. Qofka walaalkaaga runaa loo sheega ama walaashaa. Soomaaliya waxaan rabaa caawa inaan run u sheego. Waxaasaa dhacay, $6 bilyan ayaana idin dul taalla. $6 bilyan ayaa la idinku dili rabaa dadka Soomaaliyay diidanow Xasan iyo waxa uu wato. Waana sababta Sheekh Shariif uu u leeyahay wariyaha Ilaahay yaqaana, waxaan cabsi ka qabnaa dowladnimada raadkeeda xataa inaan meeshaan ugu imaano. Cabsi baan qabnaa dowladnimadiiba in la waayo raadkeeda. Marka in 1991 ayaa toos loo fuulaya kursiga joogtada aan ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku guulaysatay. Ilaan labadii sanaba 10ka kursi aan joogtada ahayn, non permanent, adduunkaa ku tartama. Shanta joogtada ahna waa Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska. Yacni kuwaasi mar walba way taagnaadaan. Yacni 10ka aan joogtada ahayn kursi ka mid aan ku guulaysanay haddaan Soomaalinahay. Kursigaasina hadda aan kula hadlaayo waxaa isku haysta tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi kursigaasi waxaan u dhiibanayaa gabadhaydii ayaan geysanayaa. Cali Balcad nimay dhahaan oo isagana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah wuxuu leeyahay aniguna gabadhaydii ayaan geysanayaa. Atlanta gabar wax ku baratay oo ma arkaysa Maraykanka ayaa jirta, hadda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaysa. Xasan gabadhiisana wasaaradda arrimaha dibadday ka shaqaysaa, oo macnihi Cali Balcad oo wasiiru dowlaha isaguna gabadhiisa wasaaradda arrimaha dibadday ka shaqaysaa. Labadaasi wasaaradood ee labadaasi gabdhood Ayaa tartanka uu taagan yahay. Laakiin saaxiibada Xasan waxay ku dhaheen, Xasanow, gabadhaadu ma arkayse macnihii haddii aad meesha geysid waxaa weeye waa fashil caadi ah oo shaashadiyaa qabanaya, laakiin ku-xigeenka ka dhig si ma arkayse macnihii daaha gadaashiisii ay uga maamusho kursigaasi. Maxaa kursigaasi loogu cararayaa? Waxaa loogu cararayaa dhaqaalo fara badan baa laga sameeyaa. Dowladaha marka ay doonayaan siyaasadooda in Qaramada Midoobey ay ka iibiyaan, loobin ayaa loo sameeyaa. Loobinkana dhaqaalaa lagu dhiibaa, codadka waa la kala jiitaa. Codadkaasi kala jiidashada ah istaraatiijiyadeed dhaqaalo waalan baa laga sameeyaa. Guryahan la xaraashayo, qubuurahan la faagaayo, lacaga ka badan 10 jibaaran iyo ka badan baa hal mar macnahe hal cod, hal daloo cod ah siisay oo arrin culus ay ku taagnayd, hal cod uu ka dhinnaa malaayiin laga sameeya meeshaasi. Marka lacag in laga sameeyo sidaas hadda buuqaasaa ka dhex jira meesha. Ama walaalayaal, meeshaan waa lagu kala baxay, ma arkayse macnihii maantana ee Daarood 1-0 baa la yidhi. Marka Daarood Soomaaliya ha ka guuraa la yidhi, isagu ha aado. Xasan markii hore Daarood iyo Raxweynba inuu isku daruu rabay kabtooda, markii Baraaw uu ku dayaayey, macnihii Baydhabo uu ku dayaayey, laakiin markii dambe la taliyaashiisa waxay ku dhaheen Daarood iyo Raxweyn isku mid ma ahan, Raxweyn dad bixi kara ma ahan, because Hawiye way ka badan yihiin, way dhulkana way degan yihiin. Daarood iyo Raxweyn hadday isa soo kaashadaanna Hawiye miriqdiisa lama arkaayo. Warniyow, ma arkayse bahashaan bedel baa layidhi. Raxweyn waa in ma arkayse macnihii booskan la soo geliyaa, iyagana ma arkayse macnihii dhulka laga qaadaa. Haddaba kaartada waxaa ku qoran Xarardheere meesha la leeyahay xarunta warshadaha Geeska Afrika ayaa laga dhigay sida naqshadda ku dhigan. Xarunta warshadaha Geeska Afrika waa Xarardheere, meesha ay ku taalla raadiya. Hobyo meel ay dhahaan waxaa kaartada ku dhigan, waxaa laga dhigay dekadda ugu weyn Geeska Afrika, weliba East Africa Community dekadooda ugu weyn in laga dhigo. Dekadda ugu weyn ee Geeska Afrika waa Hobyo. Garacad intay u jirtaa? Waay. Muqdisho magaalada ganacsiga Soomaaliya ayuu ka dhigay Xasan Sheekh. Magaalada ganacsiga Soomaaliya, ganacsi meel kale looma tegi karo. Xamar waa xarun ganacsi, qof gaar u leh male. Boosaaso Xasan wuxuu ka dhigay magaalada talisyada amniga Geeska Afrika. Magaalada talisyada Geeska Afrika. Marka aan ku leeyahay baashaan meel dheer bay u socotaa, adigu macnihii kaftanaad u haysataa, not joke. Magaalada talisyada amniga, talisyada Geeska Afrika, Xasan wuxuu soo wada ma yara. Waana kuu sheegay 125,000 oo askari in loo dhiso, deg deg loogu dhiso Turkida iyo Masaarida, ballantaasaa taalla. Xagee loo wadaa 125,000 oo askari? Kow, raalli ahaada, waxaan qiyaasayaa in ma arkaysa virus uuna soo kala dhex galay, laakiin halkeedaan kasii wadi doonaa biidni Illahi baari. Oo kugu celinaya meeshaas inuu go'ay baan u malaynaya codka. Xaradheere waa xarunta warshadaha Geeska Afrika. Hobyo waa dekadda ugu weyn Geeska Afrika. Muqdisho waa magaalada maalgashiga, waxaan dhihi lahaa magaalada ganacsiga Soomaaliya. Boosaaso waa magaalada talisyada amniga Geeska Afrika. Talisyada amniga, talisyada amniga, waxaan sheegaya caruur ma fahmi karto. Talisyada amniga Geeska Afrika, taliska amniga maan, talisyada amniga Geeska Afrika. Baraawe caasimadda Soomaaliya, not federaal, caasimadda federaalka Soomaaliyeed may, caasimadda Soomaaliya. Dhanaane, Dhanaane xaggee ku taallaa? Dhanaane saldhigga ama afka qalaad bayska, saldhigga Geeska Afrika, goobta laga rido kana soo degaan dayax gacmeedyada. Daraad waxaan kula wadaagay Dhanaane iyo Jasiira meel ay dhahaan Turkida iyo Masaarida ayaa degi doona, walow Turkida iyo Masaaridu ay ka yara cagajiidayaan. Ha yeeshee bartaasi waxaa loo asteeyey dayax gacmeedyada in laga tuuro. Waxaad og tahay Turkiya in dayax gacmeedyo ay tuurayso. Bartaasaa la rabaa dayax gacmeedyo in laga tuuro. Dhanaane dayax gacmeedkana waxaa laga tuuraa meel bacaad, sidaan u malaynaya dhulkaas bacaad inuu yahay kala soo raadiya. Marka Dhanaane waa bayska ama saldhigga geeska Afrika, geeska Afrika laga rido dayax gacmeedka laga diro kuna soo degi karo. Dad badan ayaa afka uu cuncunayaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siiyo. Hakadsoomin, casharka wuu culus yahay. Dalkan waxaa weeye xaaladiisii marxalad cusub weeye. Marka insha Allahu tacaala dadka raba inay hadlaan ayaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse microfonka aan kusoo dhaweyno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qofna looma diidayo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waa soo dhoweyn doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha dhammaantood. Waana maqlaysaa Sooman walaashay, adoo raalli ah? Wax yar ii kaadi, ma arkayse macnihii aan rakibe stuudiyaha.
May maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Calool xanuuna ku dari lahay.
Haye, wax ra'yigaaga dhiibo.
Macalinow, sheekada dhanba waxay noqonaysaa yacni sidii hadda waayahaye Koonfur Galbeed mo diyaar waxay u yihiin Lafta Gareen. Maanta diyaar wuxuu u yahay ree abtiyaashiis inuu maaragtay uu dhaho menjaden dareer adi aw Xasan miyaa sheekada 91-kii waagii Mareexaan aragtay ma dhici doonto, Daarood aragtay ma dhici doonto. Maxay tahay waxaan?
Aniga hadda kaartaan akhriyey, haddaan iska aamusi lahaana idheh aadanow iska aamus, laakiin aniga waxay jiraan sheegaa.
Maya, Aamina ma aha macalin, waxaan waa wax sax ah, laakiin meeshan waxaan u sheegayaa dir koonfureedna shaqo kuma leh. Saaqa soo shaqo tagay aa meesha ii fadhiisanaayo oo dir koonfureedna shaqo kuma leh, Daaroodkana shaqo kuma leh. Yaa yacni waxa waaye 91-kii suu uu Koonfur Galbeed iyo Raxweyn loogu Daarood ugu adeegsanayeen inay baabi'iyaan Daarood ay jidka u galaan. Tabti waa Xasan wuxuu is yiri ciddaanaaba kugu filanba, maxaa meel kale ka raadinaysaa? Laakiin waxaan u malaynayaa taas inay noqon doonto, taas inay noqon doonto. Soomaaliyay intee ku noolaan jirteen? Soomaaliyay ma la is arkay inuu maaragtay ay noqon doonto taas, inay noqon doonto taas. Xasan wuxuu raadinaya, laakiin waxaa aniga u sheegayaa abtiyaashay Daarood Ismaaciil meel kastay joogaan, ha yaraadaan, ha weynaadaan, dibadda ha joogaan, dhulka ha joogaan, ha gooni ha u baxaan, Daarood laan ha dhahaanba, maxaaba wareer keenaayo? Dirta koonfureedna inta caafimaadka qabtana Daaroodkayba raacday. Ruruf Raxaweenay iniga marne hanila caayo oo Xamar hanalagu bahdilo oo hanala waxeeyo, markii la rabana kuraasta laga wada qaato. Lafta Gareenow, Ilaahan kugu dhaarshay, rasuulkiisaan kugu dhaarshay, maanta Soomaaliya ma waxaa u gacan gelisay Lafta Gareenow dhuuni iyo beeso darteeda u gacan gelisay? Yaa hoostaadaa ka helaysaa dhe, hoostaadaa ka helaysaa, hoostaadaa ka helaysaa. Hamigii iyo niyaddii iyo wixii lagu lahaa iyo hankii aan kuu qabnay waa naga jibisay. Maantana waddankii inta gadatay aa hoos geysay Xasan Sheekh soomaha. Biimaal waa kugu kor afaaday Xasan Sheekh qabsiisama oo sida biyihii waagii laga gadan jiray aa Habargidir noo dhiibto soomaha, aa gadaal gadaal waxaysta. Biimaalow kursi kura ismaamula, hubkiina qaata, maaragtay waniila soo socdaa. Marka meeshaan waxa waaye macalinow.
Laakiin walaashayoo biimaalka aa sheegaysid, doonta wayba saaran yihiin, tareenka Xasan ayba saaran yihiin hadda now.
Maxay u saaran yahay? Fiiri, shaksi dhuun u shaqaysta ah
Shaksi iska dhaaf adiga. Aniga waxaan kuula hadlaayo macnahe ma aan wax caruurnimo maahan, waa macnahe muqararaan u dhiibay casharka. Waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay Dhegayso, raalli noqo.
Waayahay macalinow, hadda fiiri, waxaan ku weydiinaya. Hee.
Waxaan ku dhahay baashaan ilaa iyo 2045-ta qariirad la degsaday waa haddii Xasan ay u shaqayso waay. $6 bilyan oo dollaraana daba taagan, ceelal baa la gatay.
Haye.
Ilaa iyo 200, 300,000 oo askari in la dhisaa la rabaa.
Haye.
Ma arkayse macnihii Biimaalka soo dir ka mid maahan?
Askartaasay noqonay maylana.
Haa, maya?
Dira kamid haa.
Okay.
Ha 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 ha.
Dirta Raxaweyn iyo Hawiye iyo ma arkayse beesha shanaad Intaasi jagooyinku wayba kala qaateenba.
Haye. Haye.
Dhismahan waxaan hadda aan ka hadlayo waa wax lagu heshiiyey oo lagu kala baxay.
Macalin, macalin, warkaas ani waa diiday.
Ani intaasaan kuu sheegaya moogta, laakiin kan wax qaybiye maahay.
Aniga warkaas waa diiday. Biyo maal, macalin, dhegeyso, nin soo shaqo tegay oo shaatigiisa iyo jeebkiisa usoo shaqo tegay ma sheegin, laakiin shacabka biyo maal meel kastay joogaan ama dir inta caafimaad qabto meel kasta oo joogto oo ma rabaan inay Hawiye gacantooda gasho abadan, ma dhici kartaba, ma rabaanba. Laakiin dad soo shaqo tegay oo kuraan diidaan iyo maaragta kuwa Daarooda soo shaqo tago kuraas inay ka kacaan ay diidaan, kuwaas ma sheegine. Yaa wallaahi inaysan dir caafimaad qabta inaysan ogolaanayn. Ka kow ma ogoli, 100 biyomaalan ogoleen dirta meel walba degan.
Taleefonka wax yar internetka u dhowow oo kaaga go'aya adoo raalli hadalkaaga bogo ka dhereg.
Shaqa tagta ma sheegin aniga. Haa, afar soo shaqo tagta ma sheegin macalin, laakiin ma dhici kartaba, maba dhici karto. Mideeda labaad waxaaba aan meeshaan haddana ka timidba meesha lagu dagaalamaayo oo Raaskambooni ceelo shidaala ku yaalo. Daaroodo Xasan ceelashi wuu soo gatay, meeshuu dagaal ka dhigaba shidaalkuu gadanayaa. Ogaadeeni Daaroodow, Kismaayo xoreesta, ceelashaas oo Raaskambooni ku yaala inuu Xasan gaturaba wuxuu ciidanka u geystay oo laga qodo.
Walaashay, wax badan ha murmin, runta ma kuu sheegaa?
Waxaa idiin haa, daarood ma ogolyaa taas?
91-dii kaartada hadda lasoo saaray waa dhab. Ugu yaraan 400 500 oo kun oo qaxooti ah Kenya inay u qaxaana la qorsheeyey. Yaa qaxaaya? Ana mooji, ani been ma kuu sheegaya
Yaa qaxaayo? Waxaa qaxay Daarooda qaxay miya?
walaalay, aniga Daarood ma ku dhihin, laakiin kaartaan sheegaya. Waxaan ku dhahay 400 iyo 500 oo kun ugu yaraan bilooyin gudahooda inay Soomaaliya ka qaxaan, Kenya u qaxaan. Sidoo kale 200,000, 300,000 qiyaastii inay Etoobiya u qaxaan. Sidaasi teendhada looga gudbo dalkaana macnihii 2025, 2045-ta sidaasi macnihii lagu maamulo. Qorshahaasaa Villa Soomaaliya xalay lagu heshiiyey yaalla.
Ha,
Kii Ilaahay waa meel biimaalka aa sheegaysid iyagaa number one ka ah. Anugu waxaan ka hadlaayo waxaa weeye shacab oo dhanaa loo yeeray ma ku dhihin, laakiin waxaan ku dhahay
okay, waxaan kuu sheegay macalin, hadday saas tahay aniga Ruuto waxaan fariin ugu faraynaa inuu asaga maanta Jubbaland iska Jubbaland oo difaaco. Waxaan meesha fariin ugu farayaa wiil nimanka Daarood ha ogaadeen inay Jubbaland difaacdaan, kuwa Etoobiya joogaanay Mareexaan oo isdifaaca oo ujeediin Daarooda meel kasta aad joogtiin isdifaaca. Diray adigana waa Hawiya raacde, ha lagu koombeeyo madax musbaar ha lagaaga dhufto. Hadda ka hor Abgaar musbaar madaxa idiga dhufan jiray, taftiyaa idiin soo socoto, musbaarka laba laba wirid a kugu dhaceyso. Ani wax kale maba dhahayba Daaroodow, ani dadka iga afdirta Daaroodow yaani nala gumaysanin, israaca meel kastaa joogto. Faarax Macalinow, Kenya keen ha qabsato, Kenya hana qabsato axsan inta oo Xasan Sheekh annaga una qaxin lahaa oo hadda utaanga uu geyn lahaa ree aftiyaashay. Kenya hana qabsatabo, Kenyaland anaga dhanba Daarood haddaan nahay Kenyaland aan gelaynaabo. Maxaaba dhah, ha dhahan Daarood aftiyaashay wax kale aan dhihi kara ma jirto.
gelaynaa baad leedahay adiga.
Calool xanuun Xasanow, hal sani bar ku dhimatay, hal sani bar wax ku qaabili doono wallaahi.
Inay galaanaaba macnihi la qorsheeye. Maxaa kaa qaldan adiga? Adi ma hurdaysaa? Casharka ma la socota adiga?
Shaatiga maanta dowladnimada aad ku bahadilaysid aftiyaashay waxaa dhici doona maalina oo lagu dhihi doono teendhada ku noqo, wada ogol, wada ogol, wada baryootami doontaa jiri doonta insha Allah biidni Illaahi baari.
Sug bal, adi casharka ma la socota horta? Sug, abti abti la'aan iska dhaaf. Adi may maqle? Gabaray, aniga may maqlaysaa? Gabaray, aniga may maqlaysaa? Hallow, may maqle aniga?
Intaasaan leeyahay bes.
Maqal ma jiraa? May maqashaa? Gabadhaas iyada ah way imaqli weyday. Waayo, telefoonka uu furan yahay, qofkii soo wactamaayo janis waan siin doonaa. Duruusta maadaama ay adag tahay, qof walbana dareenkiisu akhrin karaa, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah iyo Soomaalida ma arkay Soomaalinimada doonaysa ayaan anigu sir u fashilinaya caawa oo xaqiiqo ah oo brobaganda aan ahayn. Yacni gabadhan hadda waxay dhahday Daaroodow Kenya aada, Etoobiya aada, ku darsama. Waxa la doonayaba waa taase. Kaartada macnihii casharkayga way ku jirtay inay fahamta gabadha, laakiin qofka ha isku dayo, waaba laga shaqeeyey dadka dalka in la kala diree. Halow,
Salaamu calaykum macalinka lugeey.
wacalaykum asalaam waraxma walaashay.
Ilaahay jannadaa kugu bishaareeya adiga waalidkaa.
Aamiin, adigana sidoo kale.
Aamiin. Anigana marka walaa wax laga calool xumaado waa waxaa soo dhigtay.
Inaan ka aamusamay ahayd.
Maya, wallaahi bilaahi, iska dhaaf adiga toddobadaada waalid oo damba aa ducada kugu dhacaysaa. Wallaahi Soomaalida waa kuu soo duceynaysaa.
Iigu dar xaaskaygana, iigu daray carruurtaydii ducadaas.
Alla xaaskaaga toddoba waalid baa ugu daray iyadana, maasha Allah.
Maasha Allah.
Geesigaan qaranaba eeba maasha Allah noo dhaqaalaynaysaa, maasha Allah.
Amiin.
Maasha Allah, rabbanaa yakhaliik insha Allah. Marka waxaa kuu sheegaa wax aad looga xumaado waa 91 aa loo noqonaa. Wallahi wax aad
Wallahi 91 aa loo noqonaa ma ahane, 91 kaa roon midaan hadda macnii dhigan way ka dhaqaalo badan tahay, way ka diyaarsan tahay.
May, way ka diyaarsan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay, ama hadda bilcagsi noqotaa hadhow.
Way noqon kartaa, way noqon kartaa. Aniga laakiin way noqonee ma dhihin, ogow. Aniga waxaan sheegay keli ah naqshadda lagu heshiiyey ee sirta ah ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo, taas keliya isaaran. Ma fulaysaa mise ma fulayso? I don't know. Laakiin June haddii la gaaro, ilaa iyo June haddaan Xasan la qabanin, dalkan wax badanaa ka halaabi karaa.
Aniga Soomaali
Ana ogaalkaygii sida aan qiyaasahay, Ilaahay baa og.
Muxuu ahaa kii muxuu ahaa markii laisku celinaya aa dhehaysay chapter 7 aa laisku celinaa aawarkiis.
Chapter 7 hadda ma arkaysa wuu taagan yahay, laakiin balaayiinaa socota.